Meydaan wadaa, akoonka la sheekayso. Walaalow, xiraan nahay, macallinka inaan soo booqayna, dad masaakiinoo wax isku darsadaana, akoonka la sheekayso. Ileen wuxuu waday waxay ahaayeen boono fake ah, taasoo Xiirana uu soo dhiibtay. Muddo ka hor ayaan idinla wadaagay dhibaato ka jirto checkpointiga Ceelcadde ee Hirshabeelle, dhibaatadaas oo uu geysto nin la yidhaahda Farey. Muuqaalkan cidda xasuusato ayaa xasuusato, muddo bil ka hor ah ayaan idinla wadaagay. Sidoo kale sawirkan aad arkaysaan waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Hirshabeelle, kaasoo lagu eedeeyey musuq maasuq. Shalay ayaana lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana la sheegay in lagu sameeyey shaqo ka joojin. Haddaba waxaan rabaa xogtii aan idinla wadaagay bil ka hor iyo wasiir ku-xigeenka musuq maasuqa lagu soo eedeeyey inaan inta isugu kiin geegeeyo. Aan waxaan rabaa xog saxa oo lagu kalsoonaa kara idinla wadaago. Ninkan horta sidaan idiin sheegay wuxuu dadka ku dhibaateey jiray oo dadka uu dhibaato ugu geystaa checkpointiga Ceelcadde. Farey ayaa la yidhaahdaa ninkaana. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda shalay ayaa la soo eedeeyey oo shaqa ka joojin lagu sameeyey. Marka wasiir ku-xigeenka waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah boono aan sax ahayn oo maamulka iyo akoontada Hirshabeelle ee wasaaradda maaliyadda aanan ku dhacaynin in uu u dhiibto ninkan la yidhaahda Farey. Kadib ninkan Farey ah ee ummadda dhibaateeyey oo aan idiin sheego, idin soo gudbiyey, waxa uu ummadda la dhibaateeyhayo macnaha wuxuu waday boobid iyo dafid iyo degdegsiimo wada macnaha. Sababtoo ah sidaan idiin sheegay, ninkan haddii la yidhaahdo meydaan wadaa, akoonka la sheekayso, war hooyadayoo xanuunsanaa meel gobola ka soo waday, baabuur aan soo tuugo emergency han aan ku sidaa, walaalkayow iday, akoonka la sheekayso. Walaalow, xiraan nahay, macallinka inaan soo booqayna, dad masaakiinoo wax isku darsadaana, akoonka la sheekayso. Maxaa la dhihi jiray? Meydaan wadaa, akoonka la sheekaysa ninkaan dhihi jiray. Ileen wuxuu waday waxay ahaayeen boono fake ah, taasoo Xiirana uu soo dhiibtay. Ninkan Xiirana la yidhaahdo calaaqaad kaloo ka dhexeeya waa jiraan, laakiin waxaas waa arrimo goos, inaan gala ma rabo wax ayaga ay isu yihiin iyo waxaas iyo ma faragashanayo. Marka ninkan inuu ummadda dhibayo, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa boona fake ah oo aan wasiir wasaaradda maaliyadda oo Hirshabeelle aan ku dhicin ayuu soo dhiibtay. Marka boob ayuu waday ninka, macnaha wax kasto ma dayi jirin asiga, wax kasto la sheekaysa akoonka, la sheekaysa akoonka. Macnaha waa qiyaasayay in aysan macquul ahayn in maamulka Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe, wasaaradda maaliyadda, dhammaan maamulka amniga, waxa dhan meesha ka jiro inaysan macnaha waxaas ka suuraabin. Anigu waan ogaa, laakiin waxaan ay shakhsiyaad yihiin. Sidoo kale waxaad ogaataa, haddii aad aragto madaxweyne la eedaynaayo ama maamul la eedaynaayo ama sargaal la eedaynaayo, waxaa jiro dad ka hooseeyo oo shaqada uga cayaarow haayo oo uu Aamina. Macnaha hadda madaxweyne Cali Guudlaawe tusaale waa la eedayha, waxaa la leeyahay maxay aheeday, isbaarow dhigtaa, waxaasuu sameeyaa, ummadow dhacaa. Macnaha dadkaanoo kalaa ku hoos nool, dadkaanoo kalaa ku hoos jiro oo asiga iyo shacabka isku diraayo. Marka waxaan inaysan ka suuraabin maamulka Hirshabeelle, stateka inaysan ka suuraabin, aniga waan ogaa. Marka xogtii aan markaas idin soo tabiyey oo ahayd ninkan inuu ummadda dhibaateeyo, maamul iyo waxaas kumaba soconba lacagta ninkaas Xiirana la yidhaahdo oo hadda shaqa joojinta lagu sameeyey ayay ku socotay. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Xogtaas waa xog sax ah, xog loo naqaaya ma ahan, waa xog lagu kalsoon yahay. Muuqaalka meel dheer ha la gaarsiiyo si madaxda iyo maamulka Hirshabeelle dadka ummadda ku diraayo oo dadka ummadda u xumeyhayo oo musuq maasuqa wada si ay isaga qabtaan. Muuqaalkan ha loo share gareeyo, meel dheerna ha la gaarsiiyo. Aada u mahadsantihiin.